Gabdhaheennu kartidooda iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda inay iyagu qabanqaabiyeen mashruuc sidan oo kaleeto ballaaran oo ganacsato fara badan ay ka soo qayb galeen.
Baahideenna horta ugu weyn maanta waxay ahayd dhallinyarada inaan dhiirigelinno, inaan u sheegno inay wax samaysan karaan, in Islii dadka dhan iskugu keeni karo, inaan tusin karno in yacni Islii wax lagu qaban karo.
Aad iyo aad buu u fiican yahay dadkana mar kasta insaan oo kale laiskugu keeno shixnadaha kala duwan iyo businessyada kala duwan oo isku imaadaan oo is arkaanna way fiican tahay. Marka waa bandhig aad iyo aad noo faraxgeliyey weye oo maanta maaragtay aan laga sheekeyn karin.
Marka waxaa weeye adduunkan ku waarumaysidee aakhira wax horumarsan.
Shaqaysa, absolutely.
Aad ma mahadsantay.
Jazaak Allah.
Waxaan joognaa maanta bandhigga ganacsiyada yaryar oo lagu qabtay xaafadda Islii, gaar ahaan mallka weyn ee BBS Mall. Waxay la joogtay Hiba. Hiba waxay ka mid tahay dadka soo abaabulay barnaamijkan oo runtii dhexda u xirtay, wakhti badanna ku qaatay inay barnaamijkan ka dhabeeyaan, quruxdanna uu yeesho. Hiba, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa waxa idinku dhaliyay barnaamijkan inaad samaysaan.
Barnaamijkan waxaan ugu dhaliy horta waa dhowahay. Waxaan ugu dhaliy waxay ahayd, maasha Allah, waxaa aragnay dhalinyaro badan oo businesses samaysteen, online ku gadayaan, meelay ku bandhigtaan haysanin, oo maanta maxay ahayd alaabo badan soo saareen. Waxa nagu kalif badana waxay ahayd, waxa ugu weyneed waxay ahayd horta inaan tusino, maasha Allah, ina Soomaalida wax qabsan karto oo Soomaalida isku imaan karto oo wax intay qabanqaabiyaan, maasha Allah, qabanqaabiyaasha ilaa iyo dadka meesha ku jiraan ilaa iyo dadka wax gadanayaan waa Soomaali 99.9%. Marka waxaan rabnaa inaan dadka tusino inaa Soomaalida hormartay ee wax soo bandhigtaan, ee wax samaystaan, ee shaqaysan karaan, wiil plus gabar meeshaan joogaan maanta oo wada dhalinyaro ah.
Sida arka dadkiinan barnaamijka qabanqaabinayay ee barnaamijkan qabtay ee intaa ka shaqaynayay, waxaad u badan tihiin gabdho. Marka bal ma noo sheegi kartaa sirta ka dambeyso gabdho keliya inaad barnaamijkan ku qabataan uusan hal wiil xataa ku jirin?
Badanaa gabdhaha waxaa dhaa markay meel iskugu imaadaan way isdagaalaan. Marka waxaan rabnay inaan tusino, maasha Allah, inaan gabdhaha isdagaali karin, inay isku imaan karaan eena wax qabsan karaan. Marka wallaahi waxay ahayd qof walba waa afar qof oo isku imaato hal fikrad isla leh. Hasha fikradna waxaa dhahnaa dhalin ah wax ka soo saarno. Taas waay ay u noqotay inay gabdho bas ahaato, laakiin wiilal haddii wiilasheen hadda waa kuwaana waxooda gadanayaan, meesha ka wada buuxaan kulligood.
Maasha Allah. Barnaamijkan oo kale marka la qabanayo wuxuu u baahan yahay qarash badan iyo taageero badan. Yaa idinka taageero, idinka caawinaya barnaamijkan?
Wallaahi dadka oo meesha horta taageerihii, maasha Allah, oo dadka ugu weyneed horta waxay ahayd BBS Mall. Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa maadaama ayna siiyeen fursad maanta aan meesheedo ayna siiyeen aan maanta waxaan kusoo bandhigno. Awalan waxaan nagala qarash nagala qaatay waxaa waaye dadka unbaan ka soo qaadno, dhaana wixii idin ka soo qaadno meeshiina ku hagaajista, anugu hagaajino.
Maasha Allah. Sidaan horeyna u carabaabay, barnaamijkan gabdhaha soo qabanqaabiyey. Marka gabdhaha iyo wiilashana daawanaya ee doonaya inay ganacsadayaal noqdaan, ee isku filnaadaan, ee shaqaystaan, fariintaa u diraysa maxay tahay?
Fariintaa u diraa waxay tahay inaad shaqaysan kartaan, inaad online wax ku gadan kartaan, inaad exhibitionyada hadday imaataan wax ku gadan kartaan, in maskaxdiina aad ka shaqaysiisan kartaan, in maanta qof bannaanka joogo ama dibadda joogo uuna kaa fursad badnayn. Maanta dad badanaa meeshaan iskugu imaadeen, dhalinyaro oo dukaamo lahayn oo online wax ku gaday, laakiin maanta maasha Allah wax badan gadeen. Marka waxaa idinku dhiirigelinaynaa dhalinyarada inay isku imaadaan, waxaan oo kaloo badan ha sameeyaan, maxay ahayd, ha ogaadaan, maasha Allah, in intaad maanta qof maanta wasiir kuma jiro, xildhibaan kuma jiro, waa dhalinyaro un isku imaatay oo maanta waxaan sameeyeen ka badan iyo ka weynna waxaa ogahay inay sameyn karaan hadday isku imaadaan.
Mudane, waa ku faraxsanahay inaad maanta joogto barnaamijkan runtii quruxda badan ee ganacsiga yaryar ee bandhigooda. Maxaa laga baran karaa barnaamijyadan ay ugu baahan tahay communityga Soomaaliya?
Runtii marka ugu horreysa waxay muujinaysaa ballaadhka iyo baahida inta Soomaalida ganacsigeeda ay gaadhay, gabdhaheennu kartidooda iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda inay iyagu qabanqaabiyeen mashruuc sidan oo kaleeto ballaaran oo ganacsato fara badan ay ka soo qayb galeen, laguna dhigayo Islii. Runtii waa farxad weyn iyo guul weyn oo noo soo hoyatay. Marka waxaan rajaynayaa in hawshooda iyo adeegoodan uu sii ballaadho, ganacsiga uu sii ballaadho, waxqabadkooda iyo xiriirkoodana uu sii ballaadho. Hambalyo iyo guul baan u rajaynayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Hay.
Asalaamu calaykum raxmatullah, soo dhow walaal. Waxaan halkan ku aragnaa Half a Date. Half a Date muxuu qabtaa?
Waa an organization ka shaqeeya guud ahaan Kenya. Waxaan focus gareynaa inaan hadday ahaato in la dhiso madrasa, hadday ahaato in caruurta dhibaataysan la caawiyo, especially kuwa agoonta. Waxaan sameynaa wax la dhaho annual Ramadan program oo sanad walba Ramadaan walba quudin mise afur bixin oo dhammaan Kenya idil ka sameyno. Waa haddana waxaan joognaa Suuq Expo, insha Allah, sida dadka inaan ugu soo jeedino, insha Allah, inay nasoo booqdaan, ay maxaa la dhahaa, ay waxay awoodaan ay bixiyaan iyo wixii aan qabana basically inay maxaa la dhahaa ay ka warqaban basically what we do.
Marka barnaamijka isxilqaan oo idinkaas ku xilqaamteen miya mise waa hay-adii waxbaa iskale?
Maya, waa isxilqaan. Wuxuuna based on waxaa waaye crowdfunding wax la dhaho, yacni dadkan ummadda gudal ahaadeynteeda laga aruuriyaa. So marka waa isxilqaan basically.
Marka qof kasta wuxuu helo boxkan yar buu ku ridayaa.
Kuridayaa. Hadduu awoodin, maxaa la dhahaa, hadduusan saan samayn karin, nambarka M-Pesada ku bixin karaa. Haddii kaleetana waxaan haynaa wax yar oo aan soo samaynay. Wax walba aan gadano waxay directly u aadaysaa Half a Date, insha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaa weeye adduunkan ku waarumaysidee aakhira wax hormarsan.
Shaqaysa, absolutely.
Aad ma mahadsantay.
Jazaak Allah.
Soo dhow ustaad, adigoo magacaaga ku bilaabayo. Maanta barnaamijkan ee Somali Expo ee lagu qabtay dhismahan weyn ee BBS, maxaad idinku kaga qayb qaadateen?
Maasha Allah, magacayga Xuseen Cabdi Guuraali dhaha. Maanta waxaan kaga soo qayb qaadanay kambaniga Madina Cargo and Travel Agency oo adeegyo badan aan qabanno, oo sidii cargoga alaabaha aan qaadnay, shixnadaha, tigidada internationalka iyo kuwa mataqaanaa localka labadaba aan goyno, xaj iyo cumro oo aan qabanno. Hadda package-yo cumro ahaan ayaan la nimid halkan oo mataqaanaaye 10 10 beri dadka la qaadayo, la geynayo meesha la yidhaahdo cumrada Maka iyo Madiina labadaba aan geynayno, 10 days direct flight aan dadka saarayno ayaan maanta kaga soo qayb qaadanay.
Bandhigan sidee baad u aragtaa, bandhiga si guud?
Yo, bandhigan aad iyo aad buu u fiican yahay. Dadkana mar kasta in saan oo kale laiskugu keeno, shixnadaha kala duwan iyo businessyada kala duwan oo isku imaadaan oo is arkaanna way fiican tahay, waayo dee qof kastaba wuxuu suuq geynayo halkan la imaanaya. Dad fara badan baa suuqooda dee waxyaabo fara badan oo aan lagu ogeyn xitaa oo aan isnaqaanin oon macriif ahayn baan maanta meeshaas ku baranayo, shaqooyinka ay qabtaan xitaa aan ogaanay. Marka waa bandhig aad iyo aad noo farxgeliyey weye oo maanta maaragtay aan laga sheekeyn karin.
Mana soo dhawaaw. Maanta meesha barnaamijka maxaa la timaadeen, walaal?
Walaahi aad baa u dhownahay, aadna waa u mahadsan tahay. Waxaa la imaanay waxyaabo fara badan oo macmacaan oo pastries oo kala nooc ah. Aad iyo aad inay explore garaysiin way tahay, maasha Allah.
Barnaamijkan ma horey baad u samayn jirtay mise waa barnaamij cusub haddaad bilowdeen?
Runtii horena ma u samayn jirnay, laakiin hadda si aad ugu sii ballaarinay. In muddo sanad waa ku jirnaa hadda. Waxaana kala soo xiriiraysiin at La Rose Cafe supermarket nagu qabaa Third Parklands, masaajidka soo horjeedkiisa. Welcome.